Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xulan channelka Soomaali Network Classroom. Waxay noo socday course-kii la magacaabay CompTIA A+, gaaran chapterkii shanaad ayaan maanta noqon doona videoga ugu dambeeyey. Waxyaalaha extra informationkaha ee aanu kasoo warramayna waxaa kamid ahaa, hadduu Alla idmo, protocols waan kasoo waranay, IEEE waan kasoo waranay, Ethernet waan kasoo waranay, MAC address waan kasoo waranay, IP address waan kasoo waranay. Iyagoo faahfaahsanna insha Allah networkingka in caadi ugu dhex baran doonta, laakiin iska waxay ahayd basic unba iska. Maanta waxaan eegi doonaa marka networka gudihiisa la joogo xadhkaha la adeegsan nooca ay yihiin iyo kuwa ugu caansan baan maanta eegi doonaa, oo network cableska maanta aanu eegi doonaa. Okay, aanu imano network cableska. Maxaan ka wadnaa? Waxaan leenahay waa xadhkaanta loo baahan yahay ama ugu adeegsiga badan leh marka network la joogo. Xadhkaasaan maanta ka warrami doona. Marka waxaa jira saddex xadhkood oo ugu caansan marka network gudihiisa la joogo la adeegsado. Qaar la yidhaha coaxial cable, qaar la yidhaha twisted pair cable, qaar loo yaqaana fiber optic cable. Mid walbaaba bal waan eegi doona halkuu ku wanaagsan yahay iyo halka loogu adeegsado. Waxaan ka horeynaa coaxial cable. Coaxial cableka waa kii ugu aragtida badnaa ee aan dunideena aragno. Haddaad had ciyaalo ciyaal yaana dhihin, waqtigii la daawan jiray tviyada, waa xadhigii tviyada badana intuu ka yimaado dishka halkee geli jiray? Receiverka. Xadhigaasaa loo yaqaanaa coaxial cable. Waa xadhigii ugu horreeyay ee loo adeegsado inuu network laga dhex adeegsado. Inagu badan tviyada waan ku arki jirnay, laakiin networkyada jiray ama local area network ka dhex jirina xadhkan baa la adeegsan jiray, laakiin waa laga guuray xadhkahan loo yaqaano coaxial cable. Macallimka tviyada qaarkood kuwan dambe loo yaqaano HD-ga maba adeegsadaana, xadhkan caadiga twisted pairka noo iman doona ayay adeegsan. Marka coaxial cable waxaa leeyahay nooc kamid ah noocyadii xadhkii lagu adeegsan badnaa waqtigii network cusbaa ama local area network la dhiso iyo wixii kale la halmaala. Tviyadii horena imakana weli loo adeegsado. Marka qaab dhismeedkiisa sidan oo kale ka koobna. Bidhna daayeer ee xasawdaana magaceeda wax loo yaqaano waa center contact, waa halkii signalka soo gudbinaysay. Waxaa ka sareysa xuubkaa yara cad. Xuubkaa yara cadna waxaa loo yaqaano, hadduu Alla idmo, dielectric, oo inuu electric kale uu electric maaragtay isjiidhaan buu ka ilaalinaya. Waxaa ka sareeya waxa loo yaqaano xuubka cad oo loo yaqaano fuel shield, oo labadan hooseba ilaalinaya. Waxaa ka sareeya brady shield oo isaguna saddexda ka hooseeya ilaalinaya. Dushan waxaa ka jira waxa loo yaqaano outer jacket. Markaa shantaa qaab dhismeed ama construction ayuu xadhigan lahaa loo yaqaano coaxial cable. Afafka halka hore kaga xidhma loo yaqaano coaxial cable connectorska, afafka halka hore kaga xidhmay waxaa kamid ah loo yaqaano TNC male oo sidan oo kale ah. Adigu dhammaan inta saa wada qabatin dhaa soo dhaweysatid, insha Allah mid mid ugu fiirso godadka ama afafkaasa ugu caansanaayo lagu xidhi jiray xadhigeena loo yaqaano coaxial cableka. Xadhiga labaad ee kaa ku xiga markuu soo baxay lagaga maarmay kii hore ee loo yaqaano coaxial cableka ayaa waxaa loo yaqaana xadhigan twisted pair cable. Waana xadhka imika ugu caansan ee laga dhex adeegsado local area networkska, waa xadhkan loo yaqaano twisted pair cableka. Isla imika haddaad is eegtid routerka gurigiina yaala, aad ku arkaysa xadhiga isku xidhaya baalka yara dabka siya loo yaqaano powerda iyo routerka, waa xadhigan loo yaqaano twisted pairka. Marka twisted pairka laba nooc buu jira, mid loo yaqaano UTP cable iyo STP cable. Labada nooc buu jira. UTP cable oo maxay? Waxa twisted pair cablekaaga inaanu lahayn dahaadh sare aanu lahayn, oo sideedii markaa sideed midab baa ku jira ama sideed xadhig baa ku jira, sideedaa xadhigba inaanay wax dahaara aanay lahayn, iyo inuu dahaadh leeyahay loo yaqaano STP. Markaanu dahaadh kale waxa loo yaqaano UTP, oo loosoo gaabiyo unshielded twisted pair. Markuu dahaadhka leeyahay waxa loosoo gaabiyo waa shielded twisted pair. Isagoo faahfaahsan gadaal baan ka arki doonaa, lakin waxaan rabaa in iska sii marno, iska dulmaro. Twisted pair cableka afafka halka hore kaga xidhma ee connectorska waxaa mid loo yaqaano RJ45, oo ka sideedda haddii xadhigaagu twisted pairkaaga haddii sideed xadhig ay ku dhex jiraan, RJ45 baa u noqonaya maxay? Af noqonaya oo sideed pin ayuu ogolaya, waana ka routerkiina ku yaala. Laakiin lineanka oo kale waxa weeyaan waxaa gala afka loo yaqaano RJ11 oo sideed lix pin oo keliya leh. Muxuu leeyahay? Lix pin oo keliya. Okay, waxaan imana xadhigga saddexaad oo ugu caansan ee loona adeegsan qaarad ilaa tuqaarad oo kale in network ama internet, internetkana badan aanu soo dhex maro. Shirkadaha imaka raba in internetka soo geliyaan ay ku faantamay dhahdaan fiber baan nii haynaa, xadhigaan ama gurigeennii soo gelina waa fiber, waa xadhigan aadka aadka u caanla ee fiber optic cableka. Marka waana ka ugu xawaaro badan labadii hore, isagaa ka xawaaro badan twisted pairki iyo coaxialka, isagaa labadaba ka xawaaro badan. Qaab dhismeedka uu samaysan yahayna waa sidan. Markaa labadii hore u fiirso, labadii hore.
Lightku, waxaan jeedaa, labadii hore copper buu ahaa xadhigooda oo xasawaad arkeysa. Kanimka xasaw waad aragtaa tuusabel, kii horena xasawda waad arkeysa, dawaanigii ka goyn jirnay. Laakiin fiber optic xasaw male, light buu wax ku dhex marinaya, light ayay xoogtii lagu dhex marinaya xadhiga gudihiisa. Qaab dhismeedkiisuna waa sida tan: core baa ugu sareeya, waa halkii uu iftiinku dhex marayay. Cladding baa ka sareeya, iftiinka ilaalinaya. Buffer oo ilaalinaya labada coreka ee claddinga. Jacketka ugu sareeya. Afafka galena waxaa ka caansan afafka imikaaga kaaga muuqda, C S C da iyo S T da iyo F C, oo afafka adu aad qaban doontid insha Allah, aad dushiisa uga akhrisan doontid. Markaa insha Allah chapterkii shanaad intaasaan kusoo gebagabeynna. Waqti dheer bay naga soo qaadatay, lakin insha Allah in la fahmiyo rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.